Oo sidii Xasan Sheekh maalintii uu Khaatumo hadlayay oo kale wuu la gargariirayay. Ninkanina waxaad moodaa nin hadalkiisu buruq buruq ku jirto. Waa nin dhan oo mas-uul oo Soomaaliyeed. Marka haddaa isku haysataa ninku waa wasiirna, dee waa la ogaan karaa. Haddaa isku haysataa ninku waa maareeyana, waa la ogaan karaa. Midda kale, adeer, hadalkiisa waxaa ka muuqatay yani wasaaraddu wayna aqoonsan tahay, xitaa haddii wasiirku hadalku ka khaldamo, ama wasiir ku sheega ama maaragtay maareeyo ku sheega iyo maya, ninkan isagoo wasiira buu wixii la cadaystay. Horta waxaad marka ugu horreysa aan la raadinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wax badan markaad sir qarqaris qarqariso, maalin dambe banaanka ayay usoo baxaysaa. In maanta wasiir la soo istaago waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi bari Puntland, arrinta waxay tahay in arrin Villa Soomaaliya wax ay marka hore waqooyi bari u samaysato Soomaaliya ayay ahayd, si tartiib tartiib Somaliland loogu celiyo nimankan Dhulbahante ee siyaasadoodii banaanka dhigtay, Khaatumo ogolaaday in laga bedelo calankooda laga bedelo. Bal Firdhiyaa laga sugaa inuu bal jawaab ka bixiyo arrintan, sababta dowladdii ku shaqo lahayd aaw, wasaaraddii warfaafintii, wasaaradda u jawaabi lahayd aaway? Wax shaqeyna maa jiro. May caleemasaarka Xasan Sheikh ayaa la sugayaa. Xasan oo amrin lama dhaqaaqayo, laana arrintan waa arrin aad loogu ihaninayo maamulka, una baahan tahay in jawaab laga bixiyo, ayna tahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay sumcad daro ku tahay. Firdhiyana waa ka aaminsan yahay. Bal dhegeyso codadkan ummadda Puntland iyo Somaliland, waqooyi bari waaba la wada yaaban yihiin.
Aad idinku rabtaan inaad ka doodaan, ma ninku hadalku ina yidhibaa, ma wasaaradda in la aqoonsanayn iyo dowladda, wixii horta waa in meelaha saartaan. Taasi waa mid. Midda kale, jihada waqooyiga waa la garanaya. Hadda ninka wuxuu waqooyiga Puntland iyo waqooyiga Somaliland maba inaan soo hadal qaadinayna.
Waqooyiga Somaliland kuma odhan, waqooyi bari buu ku yidhi, waqooyi bari Somaliland.
Waxaa Waqooyi bari way leeyihiin dee, maamul waliba soo jiha ma laha, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Taa ma hadal baa ka taagan? Eeg, maamul waliba waqooyi barina wuu leeyahay, waqooyi galbeedna wuu leeyahay. Innaga inama soo hadal qaadin. Innagu markaynu waqooyi iyo bari labadaas la aragnay, dadkeenu de way xanaaqeen, waa sax, oo way ka shakiyeen. Waqooyi bari oo maamula baynu rabnay. Hadda waqooyi bari dee dhul badan bay leedahay. Waqooyi bari Kenya waqooyi bari bay leedahay, Puntland waqooyi bari way yeelanaysaa, Somaliland waqooyi bari way yeelanaysaa, meel walba waqooyi bari bay leedahay. Midda labaad, jihadu dee markasta waqooyi waxay naga xigtaa xagga badda, soo maaha? Laakiin nin weyn waxaan ku arkay adoo leh sidee Gardafu u tahay bari? Innaga barigeenna waqooyi wuu xagga bari weeye, xaggan kalena waxay naga xigaa waa galbeed mar kasta. Oo hadda haddii la yidhahdo Khaatumo barigeeda iyo galbeedkeeda.
Gardafuul anigu waa bari baan taaganahay, maanaa ku yidhi bari maaha.
Sababtii haddaa ku qabsanaya dabka.
Warnima waqooyi buu ku yidhi, isagaa wuxuu taagan yahay waa waqooyi. Gardafuul baa waqooyi buu ku taagan yahay. Anaga waxaan leenahay maaha. Maxaa kugu dhacay hadalka soo fahan? Wiilka dabka bari hadda arkaysaa wuxuu ku leeyahay Gardafuul waa waqooyiga Puntland weeyaan buu ku leeyahay.
Maya, eeg, waqooyi bari mar kasta bariga iyo waqooyigu way
War waqooyi bari lama dhihin dee, hadalka miyaa soo fahantay niyow?
Maya, isagaa ku dhahay isaga.
Inaadeer, Puntland waqooyi bari lama dhihin, Puntland waqooyigeedaa lagu yidhi. Waqooyiga Puntland adigu noo sheeg, maxaad ninkan ka daba haysaa? Xaggee u taqaanaa waqooyiga Puntland?
Maya, taa kama wada, waxaan ka wadaa markaa idinku sheekeysanayseen.
Adigu xaggee afhayeenka, adigu waqooyiga Puntland xaggee u taqaanaa?
Waqooyiga Puntland.
Ah, xaggee u taqaanaa?
Waa wixii iyaga uu ka shisheeyey dee. Innaga Puntland hadba halkan la taagan yahay kuxibada. Haddii Garowe la joogo, Garowe waqooyigeedu waa xaggee? Laascaanood baa mise waa dhinaca waqooyiga? Xagga Laascaanood galbeed bay noqonaysaa. Bari ma noqonayso. Hadda Laascaanood markaad joogto, galbeedkaagu waa xaggee? Waa wixii xaggaa
Adigu bal magaalo waqooyiga Puntland noo sheeg. Yaa Ilaahay garanaya niya dadka miyiga hadalka
Dee markaad halkee joogto yacni?
Hotelba Puntland baad dhex taagan tahay. Magaalo waqooyiga Puntland noo sheeg oo loo au taqaano oo Puntland xukunto.
Waqooyigu waa jihe, magaalo magaceed maaha.
Hadda Garow oo kale markaad joogto amba Qardho, kaba soo wada Qardho aad joogtaa.
Anigu waxba ma fahmaya inaan isku sheekaysto hadalkii anugu
Maya, in adeer, waxa weeye
Dood dood jaban.
Markaad Garowe joogto, waqooyigeedu waa xaggee?
Wareedhe.
Iskuba soo duub iisu, hadalka waan soo koobaya. Waxa weeye, ninkan inagu haddaynu ninkan eedaynayno, dee bes waa inaynu ninkan raadinaa. Wasiir miyaa, maareeya, wuxuu yahay ha hadba ninkan shakhsiyaddiisa horta la soo raadiyo. Waa ninkee? Ninku markaa ma inoo gafay mise inooma gafay? Waxa waa inaynu ka doodno. Taasaa dee muhiima. Marka adigu markaa nin walba
Wareedhe, afeeno afeere afeeno, nin weyn baa tahay oo weliba baraha bulshada ka inaad dhegeysade, nin baraha bulshada ka hadlaata. Hadalka qofku waxa hadalka hadduusan ku dhiiran wax ka xun buu ku sheegaa. Waa warwareegaya, waxaan iska dhaaf. Hadalku Wasiirku wuxuu yidhi waqooyiga Puntland iyo waqooyi bari Somaliland buu yidhi. Hadalkaas noo caddee saa u aragto. Waqooyiga Puntland xaggee u aragtaa magaala? Fiiri, waqooyiga Puntland magaalada u taqaanaa?
Maya, maya, laba jiho leeyihiin.
Inaad dhinaca kale hadalkan kusoo dhameeyo.
Maya, leeyihiin.
Hadalkan kusoo dhameeyo. Adigu nin weyn baa tahay oo harti oo dhulbahanta ah oo waddanka kale yaqaanee. Waqooyiga Puntland magaalada aa u taqaana noo sheeg niyo, magaaladaasa waqooyiga Puntland aa u soo gelaysana dheh. Waa mar baa halkaa taagan tahay na dhihine.
Waqooyiga Puntland Sanaag weeye. Oo nimanka dadka maxaa ka qaldan waqooyiga marka Puntland
Ma rabaa inay ku dhiradaan, waa warwareeg, waa macnihi.
Puntland markay Puntland hadlayso, bariga waa gobolka bari, Sanaagna wax weeyaan waqooyigii Puntland weeye. Dadka maskaxdii baa eber ka noqotay. Marka Puntland laga hadlaayo, waqooyigeedu waa gobolka Sanaag.
Maya, hadda hadalkii dee iskaga keen walaaqday.
Bay noqdeen.
Nuqdadan
Dee walaaqame maaha dee, inaad break baan ku siinay, waqti baan bixinaynaa, waa inaad waad nala meereysanaysaa. Ama meereysi ma rabno, wixii waan garanaya iyo ma garanaya, nala meereysanaysa, caadi u hadalo. Wax hadalka wasiirka waad dhegeysato, baraha bulshadu yaallaaye, wuxuu ula jeeday caddeeniyow, haddaadan caddayn karin inaad
Wuxuu ula jeeday, muxuu ka buruq buruqsiiyey? Muxuu ula jeeday in isagii la weydiiyey suumaha?
See u fahantay adigu?
Waxba anigu de eeg, haddii eeg hadda meeshii loo caydhiyo wey, hadday yidhahdo inagu ina maagayaan, way dhici karta oo wixii in la hubiyay u baahan tahay. Maxaad uga jeeday wax ila wixii wax caddayna muu keenin, wax saxa muu ku hadlay, waxbuu ka buruq buruqsiiyey. Labada maamul ee hareeraha naga xigaan dee jihooyin way leeyihiin. Inagu jihada bari, qof kasta jihada bari ku qabsan karna marka kaba soo maamul kasta jiha buu leeyahay.
Waaye waaye murga waaye Waaye murgala aan baasha wareejino aragti ay lugmaan see u aragtay adigu? Lugmaan ninka le ugu qoran tahay, kusoo
War waa ku salaamaya nin weynow, waa ku salaamaya. War hadalka waa laga wareegayaa, waan arkaaye ninka nin weynow. Ninkan horta muu odhan.
Yo, adigu meeshaa qaata. Okaadi, okaadi, adigu meeshaa qaata.
Nin dhulbahantaanay waxay saadana.
Haye, waaye, kusoo dhawo.
Waa dhawaa inaad aad mahadsan tahay inaadano. Mar ninkan horta wasiirku horta ninkii yimi waxaa marka hore waxaan taakiidinayaa, wasiirku ma imaanin meesha la Laascaanood, guddoomiyaha yimi.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha yimi.
Waay.
Taas yaan muran la gelin.
Marka
Waay.
Ninkan wasiirkii hadlay muu odhanin Boosaaso, kama hadlin, kama hadlin Garoowe, kama hadlin. Wuxuu yidhi Puntland buu yidhi waqooyigeeda Puntland. Waqooyigeedana waa la yaqaana, waa Sanaag weeyaan adeer.
Waay.
Hadalku waa cad yahay.
Waay.
Marka yaan la odhanin Gardafuul iyo
Okay, waqooyi bari Somaliland muxuu ula jeeday waqooyi bari Somaliland oo aan in iyo midna udhaxayn, aan udhaxayn?
Dee wuxuu la jeeday mataqaanaa, wuxuu la jeeday un Sanaag buu la jeeday iyadan.
Haye.
Dee marka waa hadalku, warku waa iska cad yahay, waa hadal waadax weeyaan.
Waqooyi bari Somalilandna wuxuu ula jeeday Sanaag, waqooyiga Puntlandna wuxuu ula jeeday Sanaag. Adigu waa inta Sanaag unbaa la kala qaybiyey.
Sanaag baa la kala qaybinaya adugu.
Haye.
Dee marka waxaan ta'kidinaya anugu hadalka usoo qabsadaan ku yidhi mageysi aan ku yidhi waxa weeye mataqaanaa warta wasiirku ma imaanin Laascaanood, nin walba taas taa ogow. Ninka Laascaanood yimi wuxuu ahaa guddoomiyaha uu ahaa.
Absolute, waa ogahay guddoomiyaha masiibadu ahaa, absolute.
Hadalkuna dee wasiirku waa cad yahay. Waxa weeye mataqaanaa waxba yeynaan mataqaanaa baasha dhoodhoobinay waa mataqaanaa inagu dowladda waxaynu ku nahay nin weyn waxaan kugu taageersanahay.
Laakiin
Dowladda federaalka ku nahay, maamulka waqooyi bari baynu ku nahay inagu dowladda federaalka.
Waay.
Maamulka dowladda maamulkeena wixii jaayfeynayana dowladda federaalka anagu waanu kaga soo horjeednaa.
Absolute.
Hadalka waan ka baxay, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, absolute. Waka inaad aad baad umahadsantay. Anigu aragtidan qabaa taas inaad anigu dowladda federaalka ah na waxaan kaga mid ahay maamulka waqooyi bari. Maamulka waqooyi bari markuu taageersan yahay ay taageersan tahayna waa taageersanahay, markay gacan bixinaysana waa inaan sheegno weye. Marka muhiimadda waa keliya adigu see u aragtaa? Bal haye, keliya adiguna kusoo dhawow.
Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo
Sida Isaaqa ma rabno inaan u noolaano anagu, sida Isaaqa ma anigu kulle shaksiyan sida idoorka inaan u noolaado ma rabo wallahi. Waxaan rabaa naftaydu anoo happy ah inaan seexdo, anoo happy ah inaan socoto, anoo og inaad dowladdu taageersan tahay inaan seexdo, anoo og inaysan dowladdu taageersanayna inaan seexdo. Laakiin ma rabo yacyo codka Isaaq oo kale ma rabo niyo. Ku soco.
Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo golahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idin salaamaya intayna dhegeysanaysa inta kor saaranba. Horta waxaa wacan hadalka inaan laba laga dhigin. Waa saadna u sheegtay. Qofku marka uu ka hadlayo ra'yigiisa iyo mataqaanaa iyo mowqifkiisa iyo way kala duwan tahay iyo mucaaradnimadu. Dowladda Soomaaliya Taageeradaha aynu taageeraynana dee lama macno aha inay inagu dul socoto. Hadalkuna asagoo mid ah laba lagama dhigo. Waxaan aniga laftigaygu kugu taageersanahay sideedaba Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Dowladda Soomaaliya marka la gaadho maamulka Waqooyi Bari, maxaa diiday sida maamulada kale ay ilkahooda ugu caddeeyaan iyo hadalkooda, marka Waqooyi Bari lasoo gaadho inay hadalkooda iyo ilkahoodaba ugu caddeeyaan?
Way ku margadaan.
Ay ku margadaan. Maxaa keenay? Wax kaleba dadka taageeraya mataqaana waa inay wax kalaba yaan laga hadlin. Marka inaga layna soo gaadho, maxaa hadalka magriga geliyey? Maxaa hadalka caddaynta u diiday? Maxaa hadalka sida ay u karayso, ay u karayaan maamulo aan jirin iyo meel ay ka shaqeeyaan aan jirin oo mataqaanaa xaafad ku kooban, markay sheegayaanba hadalka way ku adkeeyaan. Marka maamulka Waqooyi Bari la gaadho, maxaa adkeeya oo hadalkooda sidii nin ajnabiga, qofka ajnabiga marka ajnabi kastoo luuqad uusan lahayn ku hadlaya, waxaa laga yaabaa ereyga inuu ku margado, ma garatay? Oo iminka markaadan luuqadaada garanayn aad ku hadlay, aadan ku hadlayso, waxaa laga yaabaa ereyga sidii la rabay inaad dhihi weydo, xataa qofka waddanka u dhashay laga yaaba hadalkaaga inuu fahmi waayo, oo markaad ku celiso uu fahmo. Inagu dowladda Soomaaliya mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha inta ay gef cad inagu samaysay. Maalin horey markay ka hadlaysay, intaynu wakti ku bixinay oo mataqaanaa maal ku bixinay kaadharkan xun aan dhaafisisanayn, meeluu ka shaqaynaya xataa aynan garanayn, aynu wakti ku bixinay.
Ee diiwaangelinta taas diiwaangelinta.
Intay halkaas soo istaageen ay diiwaangelinta ku sheegayaan, intay halkaas soo istaageen ay aflagaadada ay noo sameeyeen, ay inagu sameeyeen adoogeyd oo meelo been ah oo aysan xataa kaad ka qaadin ya oo ay ciyaalka yararee argagixisada ay haystaan ay lahaayeen kaadhar baanu ka bixina. Waxa uu shalayta wasiirkaasi ku hadlay waa aflagaado, waa aflagaado, waa waxa weeye waa sharaf dhac. Maxaa diiday in uu yidhaahdo Hirshabeelle waa xaafad, Galmudug waa xaafad, waqooyiga meesha la yidhaahdo maamulkan Koonfur Galbeed magaalay xaafaday ka taliyaan?
Jubbaland waa Kismaayo iyadana.
Jubbaland laftigeeda xaafad bay ka talisaa.
Ah, magaalo, halka magaalo ka tirsan.
War maanta inaadan maxaa diiday markaa innaga oo maamulada labadaa maamule jabhadaha ah dhulka haystaan dhul la midaynu haysanaa, maxaa diiday sida ay maamulada yarar ee xaafadaha ka taliya ay ugu hadalkooda ugu caddaynayaan inay keenna ugu caddeeyaan? Reer Waqooyi Bariyow, inaadan iska daaye macaanaantan iyo jileecan iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo dulqaadkan. Dowladda Soomaaliya waynu taageernay, waynu taageernay, laakiin waxa ay nagu samaynayso wax loogu dulqaadanayo maaha. Laba mid ayagaasaa soo galaan dhulkan, dhiiggeenna iyo dhiicaankeenna iyo maalkeennaynu ku xoraysano. Walaa dowlad Soomaaliyeed baan inoo xoreyn, walaa xoolo ay laleeyihiin baan lagu xoreyn. Ma fahanteen? Hadalka hal inaad ka dhigtaan ma aha. Laba mid dowladda Soomaaliya ha soo gasho. Inagu labada mid baynu naqaanaa, colaad iyo nabad baynu naqaana, wax u dhexeeya ma naqaano. Waa in ay wasiirkanu hadalka uu shalay, war xataa wax kaleba iska daa, nin weeyo, wax kaleba iska daa, halkaaba inaga dhig waxaan uu ku hadlayay. Marka uu soo gaadhay Puntland ilaa iyo dhulkeena uu sheegayey, wuu gagabileynayey. Xataa Waqooyi Bari hadalkiisa wax kalabaa dhihin. Marka uu leeyahay Waqooyi Bari Soomaali, muxuu u diiday inuu yiraa maamulka Waqooyi Bari Somaliland, maamulka Somaliland, maamulka Puntland? Maxaa hadalkiisa maxaa u diiday inuu hadal cad ku hadlo sida uu lahaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Eeg, hadalka waa laisdhinac adoonan iyo gelin baad hadalka isdhinac dhigi kartaa ya oo aad taba gelin kartaa. Maanta aad dhihi kartaa, maanta haddaan maamulo ka sheegan karo waa dhihi karaa maamulada Soomaaliya sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, Somaliland, Puntland, saa waa dhihi karaa. Laakiin marka aad tiraahdo maamul waqooyiga Puntland iyo waqooyi Bari Somaliland, that waxa weeye Kenya lama sheegin, meel lagu sheegay annagu maanu arag. 10 jeer baan hadalkaa ku celina. Marka hadalka oo cad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dowladda Soomaaliya haddaysan apologize ka bixin ya awalba maalmahan oo dhan way email mataqaanaayo Meel bay inoogu soo gagabanaysa, laakiin waxaynu runta waa in loo sheegaa, la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya.
Aad baa umahadsan. Waqooyiga Puntland xaggee u taqaanaa marka?
Waqooyiga Puntland marka jiha adduunka jihay leedahay dadku miyaysan xataa haddaad galbeed aad kusoo dhigatay iskuullada, waqooyiga Puntland markaad maanta tiraahdo ya dhulkeena la tilmaamaya, maamulka waqooyi bari baa la tilmaamaya ama Sanaag baa la tilmaamaya.
Waa Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray baa la tilmaamaya.
Iyo Dhahar iyo Laasqoray baa waqooyi Puntland markaa taagan tahay waqooyi u ah.
Absolute qodhaha hore Waa saas wey.
Ma garat? Soomaalidiidka iyo waqooyi galbeedna markaa taagan tahay de waqooyi bari waa la yaqaana, ma hadal bay leedahay.
Aad iyo aad. Bal Diriyo soo dhawow, Diriyow, Diriyow, Diriyow soo dhawow. Horta ma Diriyow, horta ma dhegeysatay wasiirka gargaarka hadalkuu yidhi?
Ninkaa sharaxay, nin aad u qiimo badan baa kula jooga, hadalkana bartamaha ku dhuftay, adiguna hadalka bartamaha ku dhuftay, laakiin dadkan iyagu sida kale si wuxuu doonaya aanan garanayn baa sax garaacaya oo hadalka sabeebaya. Sideedaba laba nin hadday meel iskugu yimaadaan oo aanan garnaqsan garta oo aadan ninku aadan la garnaqsan oo aadan markuu indhaha faraha kaa gelin, indhaha faraha ka gelin, oo uu kugu soconaya inaadan macan mala maqlaya. Absolutely, maalmaha oo dhan ninkan hadda sheegay, maalmaha oo dhan waa nagu socotay docdocintu. Anigu habeen horaan ka hadlay, xalay baan ka hadlay, ninkaasi waa lagu xadgudbay. Haddaan waqooyigaan waqooyi bari, haddaan nahay waqooyi bari, haddaan ninkaa waa lagu xadgudbay. Waxaan doonaynaa inuu apologies bixiyo. Hadduu apologies bixin waayena, taadar waa ka jawaabayna, jawaab degdeg aanu ka bixinayna. Laakiin brother, waxa weeye waa dagaal muuqda oo cad oo bareer ah. Ninkaasi waa qaldan yahay, dadkii indhaha iska tulaan maaha. Ninka raggaana waxaa fiican dhulkas dhiga maaha, waayo dowladeennan ayaa jilicsan oo aan jawaabi aqoonin sida loo jawaabo ama loo ficito maan aqoonin. Marka ninkaasi waa waxa weeye dembi buu galay. Waxayna tilmaamaysaa inuu ku inkirayo waxaas, inuu waxaas jiristaaduba diidan yahayba totally. Mala maqlayaa?
Ha, waa kuma qaybna. Waayahay, waqooyiga Puntland xaggee u taqaanaa? Taa waa fahanay, waqooyiga Puntland.
Dawaala iyo waxna warsangelilaa xeel baabay dul taala isu soo saadal kuu sarbeebi, ma maqlaysaa?
Aad baad mahadsantay. Waaya, waa kusoo noqonaya.
Maxaa ku haya mudigel?
Waaya, anaa ku gelinaya. Waaya, war garyaqaanow soo dhawow, Gooja Caddow soo dhawow, Gooja Caddaan ka horeysinay.
Waayo, warkani xaguu ka yimi? Warkani xaguu ka yimi? Miidiyaha
Wuxuu ka yimi Inaada dhegeysade, anaa kuu sheegin wuxuu ka yimi.
lama arkin.
Wuxuu ka yimi wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiradii maamul goboleedyada oo ag taagan. Innaga waxaa ka qayb galay baa laleeyahay wasiirkii hore ee Khaatumo SC ee Hindi baa dadku waa uu meesha uu joogay baa laleeyahay. Wasiirkii baa wuxuu qabtay shir jaraa'id. Wasiirkii dowladda federaalka ahayd wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa culimada, kuwa hantida haysta, in abaari ka jiraan. Markaasu wuxuu ka bilaabay hadalka, garyaqaanow, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland. Hadda hadalkaa fiiri, haddan kuusii dayn karna. Wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle qaybo ka mid ah ayaa abaaruhu ku jiraanu rabnaa in deg deg wax loola soo gaaro. War hadalka adigu noo fasir.
Xaguu joogay? Meesha lagu qabtay iyo meesha
Waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle baa lagu qabtay. Maantuna qabtay, today buuna hadlay, waana shir jaraa'id oo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka qaranka ee gargaarka, waa wasiirka, waana nin 4.4ka ku jira, waa Raxan weyn, waa nin Raxan weyna, waana wasiir weye, waana xildhibaan.
Okay, wasiir waqooyi barihii meesha Hindi ma la fadhiyo hortiisa ma ka yidhi?
Hindi wuu joogaa baa dadku sheegayaan, laakiin Hindi wasiirada cusubna kama mid aha. Markii horena waqooyi bari ma aha, wasiir waqooyi bari ma ahayn, waa wasiir SSC Khaatumadii horaa buu ahaa. Meesha hadalkaa meesha laga yidhina xitaa hadduu joogo de kamuu jawaabin oo ilaa hadda wax ka soo saaray maanu arag.
Miidiyaha wax ka hadlaya ma aragteen oo miidiyaha laga soo daayey?
Dee maya, Dee maya, buuqan hadda annagu aanu kicinay ee baraha bulshada ka socda waa laga yaabaa inay berri dowladdu kasoo jawaabto, waa dhici kartaa waqooyi bari, laakiin waa waxa hadda aanu kicinayn.
Media.
Hadda Geel halkan uu joogaa, uu iyo xanaaqsan yahay, wuu fadhiyaa meesha.
Waa dadka xanaaqsan, kuwa badan waa iga xanaaqeen oo meesha waa ka degeen.
Waaba Kusoo wadaa. Geele muxuu ka yidhi? Geele muxuu ka yidhi?
Wuu xanaaqsan yahay Geele. Wuxuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay ma arrinkaas maxaa uga hadlaysaa?
Geele Maya, arrinka waa laga hadli karaa, laakiin arrinku inuu xaqiiqo yahay oo ha la soo caddeeyo meeluu ku jiro iyo meeluu yaallo.
Inaadan caawa sorry.
Ku jiray kama arag.
Waraadha garga dhegeyso, caawa oo dhan baan halkan ka isagoo leefa ka sii daynaynay, wiilkii waa iga degay. Wiil maahir.
Life ka Daaya, life
Dee caawa dhan baanu sii daynanay, dhegeyso dee, ma rag waaweyn ma waraan jirin baan kuu sheegayna, maxaa kugu dhacay? Caawa dhan baanu sii daynanay, halkan ka sii daynay isagoo leefa. Ninkii wuu degay, ninkii naa wuu degay. Geela waa ka soo baxay la hadal.
War Geelow, may maqlaysaa?
Geela xitaa wuu daawaday, wuu daawaday.
Si fiican. Waan maqlayey, waan maqlayey.
Geelow, arrintaasi
Waan maqlayay. Horta nin weyn oo lagu xanaaqay. Horta anigu ma xanaaqin, isaga xanaaqsan, ma garatay? Anigu waxaan ku xanaaqay Soomaan u xanaaqa ma jirto. Ku soco, garyaqaanow.
Anigu waxaan rabaa wixii xaqiiqa ah ee dhaba baan ka hadli karaa. Inaan wasiir iska maago ama dowladda federaalka ah iska caayo oo aan maago oo idhaahdo waxa kan dowladda federaalka baa ka dambaysay, oo aan idhaahdo Xasan Sheikh baana dibindaabiyeynaya, Xasan Sheikh baa saan yeelay, way isla og yihiin afkaygu.
Waraadhe, feeri feeri, gariiqaanow, war gariiqaanow, waraadhe, waryaa, war horta gariiqaano, war gariiqaanow, dee maya, waxaan raadinaya maya, anna ma gariiqaano, ma warkaygaad aad leedahay waa been, midaan rag waaweyn intaan nahay baan.
Garaadada waxayba la yaaban yihiin, war maanta hadalka ka soo yiri wasiirkan bal naga hubiya, ma saxba? Maalmahan waxaa la isticmaala cod kombyuutar lagu sameeye, bal naga hubiya. Haddii la hubiyo waa barun, waa wasiirkii, wasiir ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaaba taaganba waqooyi bari Somaliland. Jamaahiirtaa isweydiisay, war Firdhiyow, qibladaada shalay waxaa ku dhehaysay inay tahay Villa Soomaaliya, maanta maxay noqotay in annaga dhib iyo rafaad u marnay inaan midnimada Soomaaliya raggeenii, wiilasheeni, carruurteeni ku dhammaadeen oo midnimada Soomaaliya ku dadaaleen, ma waxaana lagu bedela maanta in la yidhaha waqooyi bari Soomaaliya? Awalaaba ka shakisneen warqadii aad soo qortay ee nabadda aad ka sheekeynayso. Dad reer waqooyi isdagaalan bari ma jiro, reer waqooyi bari Soomaaliya dad isdagaala ma jiro. Laakiin Ciro warqadda soo qoraa wuxuu ka wada dadka Somaliland wada degan in arrintooda la xaliyo. Maxaa laana Somaliland dhulkaaga sheegataa, Firdhiyow, laakiin adigu waxaad u eg tahay arrintii Jabuuti laguu soo dhiibay inaa qorshaheedu wado si tartiib tartiib inaad Dhulbaante kaga dhamayso in lagu laabto Somaliland. Sababta qorshahaaga labaad, balanbigaaga, waxay tahay in Somaliland lagu laabto haddii baashan dhaqaaq weyso. Haddii maanta Ciro warqad soo saara kasoo daba saartay, haddii maanta wasiirkii Soomaaliya ee abaaraha ka hadlayay oo waqooyi bari Somaliland ku dhawaaqay, halkaas waxaa ka soo baxay arrin fashila. Waxa la qarqarinaya oo tahay in Qaatumo laga takhalusiyo. Sirtaan wax badan waa la qarinay. Firdhiye wax waa ka ogya, garaadada qaar waxaa ka og arrintan Jabuuti lagu soo dhameeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waa fuliye. Dakhligan cidda bixinaysa waa nimankan reer Somaliland iyo Jabuuti. Waxayna ka cararayaan waxay tahay Qaatumo awoodda u yeelatay in Somaliland maanta Etoobiya isku dhibto, laftinagaa qalqalkii siyaasadeed galay. War dowlad dhisnay 30 iyo dhowr sano ayay saacado gudaheed lagu soo afjaray. Gooja Cad wixii ka dhacay taariikhdii Qaatumay ku qoran tahay. Qac qof kastoo oo reer Somaliland markaa tiraahdo waxbaa baalaa iga yaacay, wuu qaraacmi jiray. Laakiin markii waqooyi bari Soomaaliya la bedelay, nafis siyaasadeeda soo galay. Walaalaynu nahay, dalka dhulka waa wada leenahay, nabad weeye. Waxaana waa wax loogu talagalay in lagu propagandeeyo dad. Markii la rabo in qalbiyadooda wax lagu beero, social media iyo siyaasadii dhaqaalaha la isticmaalaa in dadka la laxawsado. Shalayna markii Lascaano dhulka la dhigayana laxawsa ma jirin, dhulka ma guuri, dadkaa guura la dhahayay. Bal qof kastoo maanta waqooyi bari Soomaaliya yaab ayay ku noqotay. Puntland nafsadeeda xitaa ayaga xitaa wax la yaab waxay ku noqotay waqooyi bari Puntland intay ahayd. Ayagaa isweydiinaya, dadka tiri Puntland gudahoodii ayaa isweydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii siyaasadda way ka warartay, waxay qarinayeen. Fiqina waa fashilay, ayagaa sirtooda Alla ka fashiliyey. Wasiirkan wuxuu ku leeyahay waqooyi bari Somaliland. Bal adaan weydiinaya, qof kastoo daawanaya, waqooyi bari Soomaaliya ayaan maqlnay, laakiin waqooyi bari Somaliland anaga mana maqlin. Arrintaa marka waa arrin u baahan tahay in xukuumadda Firdhiye ay ka jawaabto, meelna ay hadalka saarto. Xamse iyo wasiiradiis waxayba taagan yihiin weli Somaliland ha lagu laabto. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.